Wasiirka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Dowlad Goboleedka Jubbaland, Cabdiraxmaan Cabdi Axmed, ayaa kulan la qaatay dhammaan hay'adaha bixiya gargaarka ee ka howlgala deegaanada Jubbaland. Kulankan ayaa daarnaa isbarasho iyo soo dhaweyn, kaasoo uu wasiirku la qaadanayay hay'adaha deeq-bixiyayaasha ee ka shaqeeya arrimaha bini'aadantinimada iyo sidoo kale uu soo bandhigayay qorshooyinka horyaala wasaaradda. Gudoomiye ku-xigeenka hay'adda JRA, Maxamed Qadar, oo ka hadlay kulanka ayaa sharaxay muhiimadda ay leedahay wasaaradda iyo baahida loo qabay soo kordhinta wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Jubbaland.
Aad bay muhiim u tahay, waana fursad weyn. Madaxweynuhu aad baan ugu mahad celinaynaa sameynta uu sameeyey wasaaraddan, isagoo ka jawaabaya dalabaadka faraha badnaa ee hay'adaha iyo dadka waxgaradka iyo dadka baahida laftooda haysa ee ka soo ka imaatay, dadka ugu baahan ee in barnaamijkan la isku dabarido oo loo sameeyo waddo sax ah waxay ahayd dadka persons of concern. Marka aad baan madaxweynaha ugu mahad celinaynaa, waxaanan leenahay hay'adaha ugu bishaareynayna wixii hadda ka dambeeya uun confusionkii iyo wareerkii isbarbaryaaci inuu halkaa ku dhammaaday idamka Ilah. Wixii hadda ka dambeeya in waddo sax ah oo fudaydinaysa dhammaan wixii barnaamijka ahaa in la helay, Ilaahayna uu fudaydiyey.
Wasiirka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Jubbaland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdi Axmed, ayaa ka warbixiyey ujeedka kulanka iyo muhiimadda looga gol leeyahay.
Annagoo ka duulayna siyaasadda madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo ah in la helo hay'adaad tayo leh oo dowli ah, adeeg tayo lehna gaarsiiya bulshada masaakiinta ee reer Jubbaland, una gaarsiiyo si cadaalad ah, Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Dowlad Goboleedka Jubbaland waxay mudnaan siin doontaa isla xisaabtan. Lambar 2, isla xisaabtan. Lambar 3, isla xisaabtan, si aan u xaqiijinno hadafka guud ee ay naga qabaan iyo maxaa la dhahay baahida ay reer Jubbaland u qabaan, maxaa la dhahay institutionka wasaaradda ayaan xaqiijin doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaa na hor taallaa mas'uuliyad aada u weyn oo runtii bulshada horteedana ku weyn, Ilaahay hortiisana ku weyn, oy ka mid tahay inaan diyaarino isku xir adag hay'adaha dowliga iyo arrimaha hay'adaha gargaarka iyo arrimaha gargaarka iyo arrimaha maxaa la dhahay samafalka, inaan diyaarino jawi wanaagsan oo hay'adaha ku shaqeeyaan oonan la dhibaynin, laga ilaalinayo xanaf, si ay waajibaadkooda shaqo u gutaan, bulshadana ay ugu adeegaan. Inaan diyaarino siyaasad hagta arrimaha gargaarka dowlad goboleedka Jubbaland, horseedna u noqdo runtii maxaa la dhahay marxalad cusub iyo dowlad wanaag iyo bulshada masaakiintana ay ku hesho adeeg hufan. Inaan diyaarino istaraatiijiyad lagu yaraynayo, la isku diyaarinayo, loogana jawaabayo arrimaha musiibooyinka ah ee sababay barakaca faraha badan, si xal waara loogu helo bulshada masaakiinta ee reer Jubbaland.
Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka oo dhowaan lagu soo kordhiyey wasaaradaha Jubbaland ayaa durbadiiba bilowday dardargelinta howlaha horyaala. Abshira Cabdirashiid Xuseen, Jubbaland TV, Kismaayo.